بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna uu noo soo dejiyey, waxaan dhammaan ognahay in qaybta akhlaaqda ay siisay ahmiyad gooni ah oo markaas ay noqonayso juz muhiim ah oo ka mid ah diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ilaa ay culimmada ka dhaheen: alislaamu caqiidatun wa shariicatun wa akhlaaq, oo markaas akhlaaqda ay noqonayso taqriiban saddex meelood markii loo qeybiyo diinta Islaamka meel bay noqonaysaa. Yacni halkaas waxaa ka garan kartaa akhlaaqda muhiimadda ay leedahay ayaa ka garan kartaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa lii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Bimacnaa yacni maqsadka risaalada nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah oo qeybaha ugu muhiimsan ka mid ah dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Annagoo ka indilaaqayno xadiidkaas shariifka ah, Munadamat Alixsaan liricaayati alijtimaaciya waxay noo soo qamaqaabisay, noo soo diyaarisay silsilad ama taxana oo nadawaad ah oo loogu talagalay in looga hadlo akhlaaqda wanaagsan. Nadawaadkaas taxana ayay noqon doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxayna ka dhici doonaan masaajidda kala duwan. Caawa waxaan iskugu imaanay Masjid Abubakrin Sidiiq, xaafadda Islii, oo aan uga hadli doonno qaybta ugu horeyso nadawaadka silsiladda ah oo noqon doonto taxta cinwaan Alcadaala. Cadaaladda oo runtii ah qeyb muhiim ayadana oo akhlaaqda Islaamka iyo bulshooyinka la doonaya inay ku dhaqmaan ayaa caawa halkan looga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka hadli doonaa culimmadina waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo ajir xasanaad ha siiyo, ayaa ka hadli doonaan. Waxaa laga hadli doonaa qeybaha kala duwan ee cadaaladda. Sida qeybta ugu horeysa waxaa laga hadli doonaa macnaha cadaaladda ay leedahay, ahmiyaddeeda iyo fadliga kusoo arooray cadaaladda iyo ku dhaqankeeda. Qaybta kale waxaa laga hadli doonaa caawa biidn illahi tabaaraka wa tacaala cadaaladda xagga garsoorka iyo maamulka ayay noqon doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta ugu dambeysa waxaa laga hadli doonaa caawa cadaaladda khuseysa qaybta qoyska iyo cadaaladda loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku dhaqmaan ayaa laga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta ugu horeysa oo ah macnaha cadaaladda, fadligeeda iyo ahmiyadda ku soo arooray waxaa ka hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala sheekheena Asheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ah cudwi ka tirsan Munadamat Alixsaan, ahna imaamka iyo khatiibka Markas Ulhidaaya. Isaga ayaan kusoo dhaweynaa. Sheekh, falyatafadal mashkuuran majuura.
Bismi illah, alxamdulilah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masalada cadaaladda iyo islaamku, waxaan filaya ani kelimadaydu waxay hordhac u tahay faahfaahinta culummadu ay ka hadli doonaan. Saddex qodob baan ka hadli doonaa: mafhuumka ama macnaha looga jeeda cadaaladdu iyo erayo ka aga dhow waxay ku kala duwan yihiin si kooban. Qodobka labaad waxaan ka tilmaami doonaa, haddii Alla yidhaahdo, ahmiyadday mujtamaca u leedahay ama diin ahaan ay inoo leedahay ilaalinta cadaaladda iyo garsoorka wanaagsan. Masalada saddexaad waxaan tilmaami doonaa ajirka ay leeyihiin iyo fadliga laga helayo marka la ilaaliyo cadaaladda la tixgeliyo. Masalada cadaaladda marka laga hadlayo si kooban haddaan nidhaano, waa wax waliba xaq uu leeyahay in la siiyo, ama dad ha ahaadaan ama isku diin ahaataan ama intaa midna yaanay ahaanin. Wax waliba xaqiisa in la siiyo, wuxuu mudan yahay intii la awoodana la mariyo. Cadaaladdu sidaas weeye. Nabigeena sal alla alay slam xadiid Caaisha iyo Abi Juxayfe laga wariyey oo saxiixa wuxuu ku leeyahay dad kala duwan ayaa ninba si isu tusay inuu cibaadada Ilaahay si gaara ugu dadaalo, dadaal keenaya in xuquuq kale oo lagu lahaa oo mudnayd inay dadkii lahaa iyo ciddii lahayd helaan inay dayacanta keenaya. Hadalladuu ku yidhi marka la isku soo ururiyo waxaa ka mid ahaa: Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, martidaadu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, riwaayadka qaarkood jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. Faacti kulla dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa sii. Rabbi cibaaduu kugu leeyahay, jirkaagu iyo indhahaagu nasashay kugu leeyihiin, reerkaagu waqti inaa siisiiyo dadaal iyo mas-uuliyad bay kugu leeyihiin, martidaadu qaabilaad iyo soo dhoweyn bay kugu leedahay. In badan baa xaq kugu leh, intaa tusaalay ahayd. Marka waxaa laga doonayaa qofku muxuu yahay? Faacti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa ilaali oo sii. Mustawahaad joogi dooni joog, mas-uuliyaddaa dooni hay, ha koobnaato oo qoys ha noqoto sida laga hadli doono. Qaar ka midihii xukun iyo garsoor iyo qadaa ha noqoto, xil iyo mas-uuliyad mujtamaca aad u haysa ha noqoto, adiga naftaada ha noqoto, rabbigaayoo ku abuuray oo xaq kugu leh ha noqoto. Inaad mid waliba xaqay uu kugu leeyahay xadda aad awoodda aad ilaaliso, taasaa waxaa la yidhahdaa cadaaladda. Cadaaladda erey baa labaad baa jira, ama laba erey aan idhaahdo, oo midna sunnada iyo qur-aanka oo sharcigu aad u isticmaalo. Oo ereyga alcadl waxaa lamida inta la isticmaalo alqist. Labada ereyba aad bay kitaabka iyo sunnada ugu yimaadeen, laba erey isku macnaa wey. Erey waxaa jira ku yar dhow, marna cadaalad noqon karna, marna cadaalad darro noqon kara. Waa ereyga sinaanta la yidhaahdo. Sinaanta iyo cadaaladdu marna waa israaci karaan, marna waa kala bixi karaan. Marka ereyga saxdii cadaalad weeye, sinaan marar badan waa khalad. Markaan nidhaahdo qof walba xaquu leeyahay ha la siiyo, sharcigu dadku u qoondeeyey xaq kala duwan oo mudnaan kala duwan uu siiyey, ha la simo cadaalad maaha. Cadaaladdu waa xaqa uu lahaa qofka in la siiyo. Dhowr tusaale aan bixinno. Labada waalid ixsaanka iyo biriga sharcigu hooyadu u badiyo 75% siiyey. Oo markuu ninkii saxaabiga weydiiyey aad garanaysaan, nabiga sala allahu aleyh wasalam uri yaa ugu xaq badan? Hooyadaa baa la yidhi. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. 25% wey. Haddaan idhaahna sinaan weeyo 50-50 ha looga dhigo, xusnu suxbadii sax waa sinaan, laakiin cadaalad maaha. Waxaa imanaya markay timaado dhaxal, mararka qaarkood rag iyo dumarku sharcigu wuxuu ka dhigay lidakari mithlu xadi lunhayayn. Cadaaladdu waa sidii sharcigu u kala badiyey inaad u siiso, laakiin sinaantu waa inaad sharcigii ka baydho ood nusnus ka dhigto, isula ekaysiiso. Sharcigu wuxuu oggolaaday dadku mudnaan bay kala leeyihiin. Islaamku sidii loo kala horreeyey ama loogu kala waxqabad badnaa waa loo kala fadilan yahay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Sharcigu marar badan nusuusta sharciga waxaad arkaysaa ma sinna labadan la leeyahay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiin. Marar badan baa la kala fadil, ma sinna la leeyahay. In la kala fadilo habeenada, bilaha la kala fadilo, sanadka ayaamihiisa la kala fadilo, Dadka waxay mudanayaan la kala fadilaa, xuquuqdii waalidka iyo waxa lamidkaa in la kala fadilaay, wixii sharcigu kala go'aamiyey xuquuq isdheer leeyihiin, isay u kala xuquuq badan yihiin in loo kala siiya way cadaaladdu. Dad xuquuq kala badan ha la simo waa khalad, laakiin dadkii xuquuq siman leh cadaalad iyo sinaan iyagaa isugu mid weeye wixii ay dadku u siman yihiin. Waxay sharci ahaan kala duwan yihiin ama kala badan yihiin xuquuq ahaana, waxa saxdaa mar walba waa ereyga cadaaladda. Ereyga sinaantu marar badan waxaa la isticmaalaa wixii sharcigu dadka u kala badiyey ee cadaaladdu in la raaca ay ahayd marka la diidan yahay baa marar badan sinaan la isticmaalaa. Marka haddii loo isticmaalayo xuquuqdoodu dadkay siman tahay dhib ma laha, laakiin markii la yidhahdo ereyga sinaan toos loo isticmaalo, waxaan sinnayn baa la simayaa, cadaaladna maaha. Intaas kadib cadaaladda muhiimaddeedu dhowr tusaaleoo qur-aankaan bixinayaa, anoo in badan wakhtigan aan tashiila isku dayay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay intii uu nabi soo dirayey iyo intuu kitaab soo dejinayey hadafka aasaasiga ee ugu weyni inuu ahaa ilaalinta cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan soo dirnay ambiye iyo rusul baan soo dirnay, xujooyin iyo kutub cad iyo fariin cad baan la soo diray iyo diimo cadcad, kitaab iyo wax lagu miisaamo, wax lagu kala wixii mudnaantii iyo xuquuqdii lagu kala gartaan kusoo dejinnay. Ujeeddadu maxay ahayd? Dadku inay cadaaladda raacaan oo ilaaliyaan. Daban cadaaladdii xaqi ilaahay oo la ilaaliyaa kow ka ah, xaqii khalqigoo la ilaaliyaa laba ku ah, xaqii naftaadaoo la ilaaliyaa saddex ku ah. Saddexduba liyaquuma annaasu bilqisti bay soo gelayaan. Markale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamay waxyaabaha asaaska ah ee mabaadi'da waaweyn ee Ilaahayna amray, qur-aankana ku soo dejiyey, nabigana la soo diray inay cadaaladdu ka mid tahay. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Mabaadida suuratu naxli lagu sheegay ee ah mabaadida waaweyn ee markii la faahfaahiyey Ilaahay la kala qaadqaado uu la soo diray am nabiga, kitaabkana la soo dejiyey, Ilaahayna si joogta ah dadka uu u faray uga doonayay in la ilaaliyo, waxaa lagu bilaabay cadaaladda. Inta kale waxay iman karaan markii cadaaladdii hadafkii risaalaadka iyo ambiyada ha la soxo bay iman karaan. Ummadii markii cadaalad la helay dhismi kartaa, hoggaan iyo shacab markii cadaalad la helay kala dambayn karaan, markii cadaalad la helo bay nabad iyo deganaansho iman kartaa, markii cadaalad la helo buu qof walba ku niyad samaan karaa xaquu lahaa inuu helayo. Niyad samaantii iyo kala dambayn iyo isku duubnaan markay timaado buu isdaryeel imanayaa oo la isdaryeelo, markaasaa dulmigu meesha ka baxaya. Waxay yidhaha culimmadu cadliga waxaa loogu bilaabay halkan, ummaddu cadaalad la'aan markay dareento dulmigaa bato, meel dulmi yaalla weeye cadaalad ma taal, meel la isku xadgudbaya cadaalad ma taal. Dad asaaskii xaqii waajibkii cadaaladda waayeyna wax dheeraadoo ixsaan iyo abaal dheeraada maba sugayaan. Ganacsiga nin lafihii waaye, raasamaalkii lumay, ribix ma raadiyaan. Ixsaanku cadaaladda marka loo eego waa ribix iyo raasamaal bay isu yihiin. Raasamaalku waa cadaaladda, horta xaqaaga inaad hesho. Ixsaankuna waxaadan waajib u lahayn oo waxtar dheeraada inaan kuugu dara waayo. Haddaan asaaskaa xaq u lahaydba ku weydo, wax dheeraada lagugu dara dee meelaad sugta ma yaallo. Cadaaladda muhiimadda ee mujtamaca u leedahay iyo jiritaankiisu, Ilaahay wuxuu yidhi mabda'a cadaaladda ilaalintiisu wuu ka sarreeyaa mabaadi'da diin iyo caqiide la kala rumaysan yahay. Qofku cadaaladda uma seegi karo caqiide uu kaaga duwan yahay, diin uu kaaga duwan yahay, mujtamacu caqaa'id iyo diin ay ku kala duwan yihiin, cadaaladda loo xaqa iyo cadaaladdu uma lumi karo. Soomaaliduna halkaa waxay soo ururiyeen, waxay dhahaan gaalka dil gartiisana sii, wixii dil ee xukunkeeda iyo dariiqiisa marana waa baab, wixii xaq iyo cadaalad uu mudan yahay ee gartiisa leeyahayna waa baab kale.
Qaybta xukunka iyo qoys ahaan waxaa ka hadli doona culimmada. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay rumeeyeyow, noqda Ilaahay dartii kuwa cadaalad ugu taagan noqda, oo cadaaladda ka marag fura oo Ilaahay dartii ugu taagan. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa la yidhi leeg haddana walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, qolo colaadaad u qabtaan, nacaad isnecab tihiin, yaana idinku xambaarin inaad cadaalad darro samaysaan. Cadaalad darraha samaynin, qofkan waa necba, nacaybku diinba ha noqde. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Saa darteed baa Qur-aanka waxaa lagaga sheekeeyey nabiga kala xukun haddaad doonto, haddaad doontana iskaba diid gaaladii, laakiin hadday dhacdo inaad kala xukumto, wain xakamta faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ilaali. Mar kale Ilaahay wuxuu ina faray, ina baray dhalashada iyo xigtada iyo xuquuqda qaraabada iyo ilaalinta waalidka xaqa kugu leeyahay, xaq bacda xaqillaahi ugu xaq weyn. Markay mabaadida cadaaladda timaado, cadaaladdu waa lama taabtaan, dhalasho loogama gudbi karo, xushmo iyo xurmo aad qofkan xurmaynaysa mabda cadaaladda loogama tegi karo, loogama tegi karo xuquuq uu kugu leeyahay qofkan oo kale oo waalid oo kaleoo si kale daacadiisu waajib kugu hay waxaan macsiyo ahayn. Markii cadaalad darro timaadda waa macsiya, loogama tegi karo. Ilahay markale ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladda kuwa u taagan in badan noqda, kuwa cadaaladda u taagan noqda, shuhadaaa lilaahi, Ilaahay dartiina u marag iyo markhaati noqonaya, walow calaa anfusikum, adiga naftaada ha hayso, aw ilwaalidayni, labadii ku dhalay, waalaqrabiina, xigtada, in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Waalidkaa iyo qaraabadaasi, waalidkaba ka soo qaado, hadduu hani xoolo haysto iyo hadduusan waxaysanin waa mas'alo kale oo ixsaankii iyo Ilaahay baa mudan daryeelkoodii iyo, laakiin tan waxaa ka mudan Ilaahay amarkiisa in la ilaaliyo oo cadaaladdaa ka mudan. Marka waxaa lagu barayaa aabbaha hadduu yahay iyo hooyadaa hadday tahay iyo xigta iyo qaraabo hadday yihiin, xigtinimada mabda'a cadaaladda ka sarreeya. Ilaalinta qaraabada iyo dareenkooda iyo waxay rabaan iyo samafalka iyo biriga waalidku ma jebin kara mabaadida cadaaladda. Way cadaaladdu waa qof walboo xaqiisa la siiyo. Waalidka cadaalad loo jebinayaayo xaquusan lahayn baa lala rabaa, xaquusan lahayn baa lala doonayaa. Waalidkii xaqiisa la siiyey meel halkaad ogeydeen la geeyey, bacda xaqillaahi la geeyey, laakiin xaqiisu ma tallaabi karo mabaadiida iyo xukunka iyo xuduudda cadaaladda ma gudbi karo. Cadaaladdu saa darteed Qur-aanku in badan baa lagu soo celceliyeyoo nolosha kala duwan meeshii la marayaba cadaaladda hadday eraya hadal noqoto, waidaa qultum facdilu, cadaalad ilaaliya. Hadday xukun noqoto, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, gaar baa looga hadli doonaa. Hadday qoyska noqoto, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan, gaar baa looga hadli doonaa. Hadday noqoto marag iyo markhaati, waashiduu daway cadlin minkum. Hadday noqoto notaariyaan noqon iyo dadkaan waxu kala qoriyo, walyaktub baynahum kaatibun bilcadli waaye. Meel inta kalena waa la mid. Nolosha qaybaheedoo dhani qof walba inta kaga soo aadda iyo munaasabadda ka soo marta ee mas-uuliyadda baa cadaalad laga rabaa. Eray hadday noqoto ha u kala eexanin dadka, markhaati hadday noqoto ha u kala eexanin, waxuu kala qor hadday noqoto ha u kala eexanin oo qalin ha ku leexinin ilaa akhirkeeda. Qodobkii ugu dambeeya, fadliga cadaaladdu ay leedahay, ajirka laga helayo. Qofkii cadaaladda ilaaliya ajir badan baa loo sheegay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Ilaahay baa ku jeclaan. Maxaa kaloo rabtaa? Rabbigii cirka iyo dhulka iyo adduuniya aakhara lahaa, waxaa salaadaha loo tukanaya, soonka loo gaajoonaye, Dad naf iyo maalba u horayaan, Ilahay inuu ku jeclaada soo ma? Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeya, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Wain xakamta faxkum baynahum bilqisط ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad xukumta cadaalad ku kala xukun, Ilaahay baa jecel kuwa cadaaladda sameeya. Jacaylka abaalkiisu muxuu noqonayaa lagu abaalmarinayaa? Nabigeena waxaa ka sugan sal slam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Qiyaamada markay qoraxdu soo dhowaato, dadkuna wada qaawan yahay, naar iyo jannana la keeno, xaaladda adag ay taagan taheen, tol iyo qaraabo lahayn, maal iyo dhaqaalana wax tegin tarin, xeelad iyo meel loo baxsadana ayna lahayn, imaamun caadil, nin madaxa oo ummadda caadil ahaa, hoggaan ahaa, hoggaan caadilana ahaa, baa kow lagu bilaabay kuwa carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Maxaa yeelay wax badan oo kharaarna wuu soo liqay, wax badan oo naftu ay isbidaysayna wuu xakameeyey. Kharaarkuu liqay waxaa ugu badan nin ciidan haysta oo dowladdii haysta oo xabsiyadii haysta oo xukunka oo dhaqaalihii haysta oo maalin kasta inta lacaaya la aflagaadeeyo horay maqas qoorta kaaga jari karo isxakameeyey oo xuquuqdii lagu lahaa ilaaliyey. Mar badan ciil badan nin xil qaaday eed qaad soomada maqal, run iyo beenba waa lacaay, waxbaa laga sheegi, waxoogayna waa ku ciijin karaa, kaa iska daayey. Adiga dartaabuu hurdadii uga tegey, adiga dartaabuu dantiisa uga tegey, adiga dartaabuu reerkiisa uga tegey, adiga dartaa habeenii maalin u fikiraya. Ninka caadilka ee xaqa ummadda wada ilaalinaya wey. Qof walba xaqiisi inuu gaaro, dulmiga inuu ka dulqaado, cadaaladda la ilaaliyu ka shaqaynaya, awooddiisiina ma isticmaalayo, wax kastaoo loo geysto waa liqaya. Ninkaasi in dadka hortooda lagu sharfo buu mudan yahay. Qiyaamada dadka hortooda lagu sharfiyo, goorta qoraxdu gubatee dhididka dadka nima meel u gaarayo, imaamun caadilun, abaalkii wakaa jacaylka Ilahi subxaana wa tacaala. Mar kale nabigeena alay slam wuxuuna leeyahay fii xadiidihi Cabdillahi bni Camr bni Caas oo saxiix Muslim, imaam Muslim warinayo, wuxuu leeyahay: ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin. Qiyaamada marka la tago, Alla agtiisa oo can yamiini araxmaan, Ilahay dhinaca midigta, bay manaabir mimbaro nuur ay ku fadhiyaan. Dadkiina dhibkaad aragtay baa haystee qiyaamada laga sheekeeyey, iyaguna korna carshigaa ka hadhaynaya, mimbar nuurayana waa ku fadhiyaan, Rabbina dhinaca midig bay ka fadhiyaan subxaanahu wa tacaala. Maxay ku heleen arrintaas? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wullu. Xukunkoodii sheekha faahfaahin doona, Sheekh Maxamed. Wa ahlihim ama wa ahliihim, reerkooda Sheekh Cabdiqaadir baa idin faahfaahin doona. Wamaa wulluu, wax kasto ay mas-uul ka noqdeen, ha yaraada ha badnaada. Saas darteed manaabirtaa nuurka ay ku fadhiyaan, goobtay fadhiyaanna Rabbi dhinaciisa midig weeye, carshigiina kor buu ka hadhaynaya. Maxaa lagu gaaray? Xilkii hayeenay cadaaladda ka sameeyeen. Waxaan ku gabagabaynayaa nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Burayda, sunanka qaarkood Nasaa'i maahane inta kale iyo keyrkood wariyeen, dadkay qudaadda ahaa saddexun wey, midna jannuu galaa, labana naar bay galaan. Ka jannada gala muxuu ku galay? Cadaalad. Labada naarta galayna maxay ku galeen? Cadaalad darro. Nin isagoo aan garanayninba waxay cadaalad iyo cadaalad darro tahay oo iska jiiraya, iyo nin isagoo garanaya dan kale uga leexanaya, qoladaasi cadaalad darray naar u galeen. Hal qof hal qaybna waa saddexdaa qaybood ee qaybna waxay ku badbaadeen cadaaladdii ay ilaaliyeen bay ku badbaadeen oy jannada ku galeen. Intaasina waa kelimad kooban oo fadliga ay leedahay cadaaladdu ah. Inahaasi dee cadaaladdu waxaa weeye wax wakhti badan laga hadla, qaybo badanna culimmadu ka hadli doonaane. Aniga kelimadeydi intaasaan ku soo gaabinayaa muhiimadda ay leedahay iyo fadliga iyo ajirka laga helayo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana alfaadil. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu anfaco.
Kalimaadkaas qiimaha badan ee sheekhu noo jeediyey waxaan u gudbaynaa, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, qaybta noogu xigta oo runtii iyadana ah qayb aada muhiim u ah oo cadaaladda la doonaya inay gaarto, waa qaybta qoyska. Qaybtaasna waxaan kusoo dhaweyneynaa sheekhana Asheekh Alfaadil Sheekh Cabdiqaadir Boobe, oo ah imaamka markaska Camrock iyo khatiibkiisa, ahna ku-xigeenka ra'iiska mu'asasada Alixsaan liricaayat alijtimaaciya. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacdu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, Allihii noogu nicmeeyey nicmooyin tiro badan oo aynan soo koobi karin. Cadaaladda fadligeeda iyo ahmiyaddeeda shiikhu uu ka hadlay xafidahullah waxay ka bilaabmantaa qoyska, ama aan nidhaahno qoysaska. Ruuxu markuu qof xusho oo nolosha uu la wadaagoo la qaybsado, waxaa soo kordha oo Ilaahay subxaana wa tacaala hibadiisa iyo deeqdiisa ka mida awlaad. Kadibna wuxuu u gudbaa inuu qoys labaad uu sameeyo. Qoysaskaa tirada badan iyo awlaaddooda ayay sharaa'ixda iyo qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay. Cadaaladdu waa shardi aasaasi oo lagama maarmaan u ah ruuxu ama ninku haddii uu rabo hal dumara wax ka badan inuu wax la qaybsado, nolosha la wadaago. Waxaa shardi lagama maarmaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala qeyd uu ku xidhay ah inuu cadaalad la yimaado. Rabbigeen subxaana wa tacaala sida uu u leeyahay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa hulaatha wa rubaac. Alle wuxuu yihi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dumarkii guursada, laba iyo saddex iyo afar guursada. Haddaadse ka baqdaan inaydan cadaalad samaynayn oo aydan u garsoorayn, galladiyo gacanba haddaydan aydan ka simayn, fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, hal mid ku ekaada iyo wixii midigyadiinnu ay hanteen. Maxaa yeele shahwadii inaad ku gudato oo xiriir gogoleed la yeelatana kuugu filan, jawr iyo cadaalad xumo in lagu qabsadona oo aakhiro qiyaamaha lagu soo taagana waad ka baxsata. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hal mid inaad ku ekaato ama addoommadii gacantiinnu ay hanatay ayaa u dhow inaydan jawr iyo eex aydan samaynin, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaalad xumada ka imaanaysa ragga ka imaanaysa, marka laga tago duwalkan qarbiga oo la dagaalama tacadudka iyo guurka badan, cadaalad xumada ragga ka imaanaysa ayaa waxay sababtaa inay dumarku oggolaan waayaan raggooda in lala qaybsado. Haddaynu marka eegno dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qowl iyo ficilba wuxuu nebigu uu ku caddeeyey dowrka iyo kaalinta ay cadaaladdu usrooyinka iyo qoysaska marka laga hadlayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Bal haddii yacnii basharka la eego, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadaaladda wuxuu ka joogay dowrka ugu sarreeya. Axaadiistiisa qowliga haddaynu wax ka soo qaadanno, Imaam Axmed, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i waxay warinayaan xadiis saxiixa min xadiisi Abi Hureyra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man kaanat lahu imrataani Famaala ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ruuxii laba dumara nolosha la wadaago wax la qaybsada, islamarkaana middood u iisha oo gacantiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisa uu u bato, maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa isagoo dhinaciisa uu laadlaado. Maxkamadda caadilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu garsooraha ka yahay waxaa la keenayaa, khalqigana loo muujinayaa natiijadii camalkiisii foosha xumaa ka dhalatay, isagoo dhinaca laadlaadaa la keenaya, lianna aljazaau min jinsi alcamal. Xadiiskan marka haddaynu ku dul istaagno, dad badan oo mas-uuliyaddaa qaaday oo xaasas badan nolosha la qaybsaday, in badan waa inay ka fekeraan waciidka uu nebigu tilmaamay, oo waxa aad bixinaysee nafaqa ah iyo maskanka iyo meesha aad dejinayso iyo malbaska iyo libaaska iyo dharka aad u xidhayso, masruufka iyo mariinka iyo madhashada inay u sinaadaan dumarkaagii ay u sinaadaan, waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray, waa shay waajiba oo lagaa doonayo Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala lagugu weydiinayo. Maaha midna inaad ay boorso kuu noqoto, midna inay noqoto kanasyan mansiya, wax la ilaaway ay noqoto. Afcaasha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axaadiista ficliga nebigeennu ku tilmaamay, Curwa ibnu Zubayr baa Caaisha waxay ku tidhi: yabna ukhtii, kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam laa yufadilu bacdana calaa bacdin fi lqasmi. Habar yar, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qeyb annaga naga mida qeybta kale kamaanu fadili jirin sagaalkii dumar ee uu lahaa. Min muksihi cindanaa, nagaadiga uu agtayada ku nagaanayo ama habeenbariga uu habeenkii uu nala baryayo, hooyashada uu nala hooyanayo, maanu fadili jirin midkayo midda kale kamaanu fadili jirin. Wa kaana qalla yowmun ila wahuwa yaduufu calayna fayadnuwa min kulli imra'atin min gayri masiis. Waxaa yarayd waqti waqtiyada ka mida inay nebiga soo marto ilaa wuuna soo mari jiro, reerahoo dhan buu ku soo wareegi jiray, haween kastana wuu u dhowaan jiray wixii mucaasharo ah, laakiin xiriir gogoleed lama samayn jirin xataa yabluqa ila alatii huwa yowmuha fayabiita cindaha, ilaa tii habeenkaa lahayd habeenkeedii la gaadho oo agteeda uu ku baryo. Waa ficil nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddii fariinta iyo risaalada uu gaadhsiinayey oo ugu bayaaminayo, ugu caddaynayo qaab nololeedka ay qoysaskooda iyo reerahooda ula noolaanayaan iyo qorshaha iyo qaabka ay ugu cadaalad samaynayaan. Cadaaladda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaynu eegno, shay yaroo daari oo nebiga ku soo darriyey oo safar ah, safar markuu gelayo dumarkiisa cidda raacaysa waa u qori tuuri jiray. Kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih fa ayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha macah. Tii marka qorigeedii uu u soo baxo oo ku guulaysato, qorituurkii ku guulaysata, buu nebigu la bixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma jirin adiga hadda waxaad suuraysan lahayd, sheekh, middani carruur badan bay wadataa, ama midaanaan shahrulcasalkii ku wada jirnayo, maxaa la odhan jiray, honeymoon baanu ku wada jirnaa, oo yacnii iyadaanu isku dambaynay, marka iyadaa ka fudutana aan kaxaysto. Caaisha waxay leedahay: wa kaana yaqsimu likulli imra'atin minhuna yowmaha wa leylataha, hayra ana Sawdata binti Zamca wahabat yowmaha licaaisha. Dumarkiisa mid walba habeenkeeda iyo maalinteeda ayuu siin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan Sawdo ka ahayn iyadu habeenkeedii Caaishay u hibaysay, ilaa waa xaqay leedahay.
Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marxaladdii uu jiraday ee xaaladdii xanuunka uu ku jiray, fiiri cadaaladda usrooyinka iyo qoysaska marka laga hadlayo heerka ay gaadhsiisan tahay. Xaaladdii xanuunka uu ku jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa la qaadayo, marba guri baa la geynayay. Caaisha waxay leedahay xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layatacadaru fii maradih, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa kii cudurdaal dalba, yacnii wakhtigii maradkiisa iyo jiradiisa. Wuxuu odhanaya: ayna ana alyowm, ayna ana gadan, istibdaa'an liyowmi Caaisha. Maanta xaggaan joogaa ma garanayo meeshuu joogo, berrito xaggee baan ahaanayaa. Wuxuu daahsanayay maalinkii Caaisha. Haddana cadaaladda iyo garsoorka iyo insaafka nebigu meesha uu gaadhsiisan yahay, Caaishaan jeclahay ee ha lay daayo ma odhan. Ayib, ilaa yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay suuroobi weyday, yacni inuu wareego ay suuroobi weyday. Caaisha waxay yani ku faani jirtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku dhintay oo lagu oofsaday inta dhuuntayda iyo kalxantayda u dhaxaysa, gurigaygaana lagu aasay. Nebigu wuxuu u cidiray, dumarkiibuu u cidiray, bacatha ila annisaa'i tacni fii maradihi faijtamacna faqaala inii laa astadiicu an aduura baynakunna, fain ra'aytunna an ta'dana lii faakuna cinda Caaisha facaltunna, faadina lahu. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ma awoodi karo inaan dhexdiinna aan ku wareego oo idiin habeen qaybiyo. Habeen qaybta xigmadda loo samaynayana waa wixii xiriir gogoleed ku saabsanaa. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marxaladdii ugu dambaysay buu maraya. Wuxuu leeyahay, haddaad u aragtaan oo ay idinla noqoto oo tala ahaan ay idiin muuqato inaad ii idantaan inaan Caaisho agteeda laygu baxnaaniyo, waad samaynaysaan. Kadibna way u oggolaadeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiistaas kooban markaynu fiirino, nebiga wuxuu ka turjumayaa heerka nebigu uu ka gaadhsiisnaa cadaaladda qoysaska in loo cadaalad sameeyo. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay tidhi, odaygayga waxaa iigu dambaysay maalintii wiilka dhowr iyo 20 jirka aan dhalay baa iigu dambaysay. Maalintaasuu guursaday, kadibna islaantii hore waa ilqeeyey. Waa dulmi, waa xadgudub. Cadaalad maaha ixsaankaaga iyo samafalkaaga iyo gacantaada iyo la joogiddaada iyo baryidaada inaad dhinac u badato. Hogasha marka ay reer baadiyuhu tilmaamayaan waxay dhahaan roobkaasi waa barbaruda. Barbaruda inaad noqoto cadaalad maaha. Cadaalad maaha mid inaad Yurub yacni aada la joogto, midna Afrika aad ku ilowdo. Cadaalad maaha mid Nairobi inaad qabowga yacni aada hoosta ka gasho oo la joogto, midna xeryaha aad ku ilowdo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu gaadhsiiyey ruuxii laba dumara leh oo aanu cadaalad samaynin maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa isagoo dhinaciisa uu laadlaado. Waa ijmaac culimmadu ay ku kulmeen. Ibnu Qudaama ayaa soo naqliyey, wuxuu leeyahay: laa naclamu bayna ahli alcilmi fii wujuubi taswiyati bayna asawjaati fi lqasmi khilaafan. Ahlucilmiga dhexdooda kuma ogi inay isku khilaafeen dumarka in loo garsooro, loo cadaalad sameeyo habeen qaybta marka loo habeen qaybinayo. Maxaa laga cadaalad samayn karaa? Waxaa laga cadaalad samayn karaa wixii afcaale ee muuqda, sida maskankii, sida mabiidkii gurigii, hooyashadii.
Masruufkii iyo nafaqadii, aradbeelkii iyo labiskii iyo dharka wixii ku saabsanaa waa afcaashaa muuqata. Waxaan laga cadaalad samayn karin baa jiro, waa qalbiga wixii ka dhalanayay oo jacaylka ah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaq. Ma cadaalad samayn kartaan aadba dadaasheene. Waxaan laga cadaalad samayn karin waa qalbiga. Qalbiga Ilaahay baa maamula. Laakiin Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa tamiiluu kula almayli, ha leexanina, leexasho dhammaanteed ha iilanina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha wixii adiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta kuu geliyey inaad dhinac u badato oo dhinacaad ka rarto, gaadhigii dhinacaad ka rarto, yacni ha noqonin. Qalbiga wixii ka yacni ka soo baxa oo natiijo ah, jacaylka Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbiga geliyey, laakiin natiijada ka dhalatay baa la rabaa inay cadaalad ay noqoto. Qof waad jeclaan kartaa, waxaa dhici karta meel in budh laga haysto, waxaa dhici karta meel dagaal in lagaga jiro, meelna laga soo dhoweeyo qofkii. Dabeecadda basharkuna waxay u nugushahay ixsaanka iyo samafalka cidda u gasha. Ilmahaaga hadda haddaad dhirbaaxdo oo mar walba aada gujayso, maalinta dambe iska kaa celinaya, ka ugu yarba ha ahaadee. Marka waa in maxabada qalbiga waxaa ka dhalanayaa wixii afcaal ah waa inaanay yani markaa cadaaladdii aanay ka tegin ee cadaalad ay ku salaysnaadaan. Haddaynu intaa kaga gudubno qoysaska oo cadaaladda awlaadda u gudubno, timeka oo aada u yar, nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: icdiluu bayna awlaadikum, icdiluu bayna awlaadikum, icdiluu bayna awlaadikum. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ay warinayaan. Carruurtiinna u cadaalad sameeya, carruurtiinna u cadaalad sameeya, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Waa qeyb qoysaskii iyo usradii ka mida, waana faracoodii, waana qeybtii ugu muhiimsanayd. Waxaa dhici karta ninku haweenayda inuu furo, markuu furana ilmaheedii uu dayaco. Maxay yidhahdaan Soomaalidu? Qori iyo qiiqiisba waa laysla tuuraa. War haweenaydanaad kala tagteene, carruurta miyaa la furay? Maya. Waxaa dhici karta cadaalad xumada carruurtu inay ka timaaddo xagga yacni cadiyada iyo hibada mid ka mida, inaad wax siiso, wax gaara aad ku khasisto. Soomaaliya gaar ahaan haddaynu misaal soo qaadanno, ilmaha ugu yar baa gar iyo gardarraba wax la siiyaa. Ilmaha ugu yar lama baro qofkan kaa weyn waxaa u dah. Gabadhu wax ku qabsan naasiiya, wiilka ka weyn buu wax ku qabsan ha la siiyo. Asagaa waxa loo keenay, asagaa la koolkoolin. Ama wiilka gabdho badan la dhashay, gabdhuhunbuu isaguna dulmi ku hayaa. Ha wiilka u daaye, wiilka u daaye unbaa la leeyahay. Waxaa loo cadaalad samaynaya ilmaha waa cadiyadii iyo wixii la siinayey, waa tarbiyadoodii iyo waxbarashadoodii, waa korintoodii iyo barbaarintoodii. Intaba in looga cadaalad sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum kama tuxibuuna an yabaruukum. Ilaahay ka boqo, carruurtiinna u cadaalad sameeya sidaad u jeceshihiin baarinimadooda iyo samafalkoodu inay idiin midaysnaado oo mid idiin noqdo. Waxaan ku soo khatimayaa mowduucayga cadaaladda ilmaha wuxuu gaadhsiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu gaadhsiiyey Wiil iyo gabadh baa u yimi. Nin majaalistii Nebi Maxamed fadhiya, golayaashii uu ummadda samaha iyo khayrka uu ku farayay. Markaasuu wiilkii markuu u yimi buu dhunkaday, dhabtiisana waa ku fadhiisiiyey. Gabadhii markay u timina intuu gacanta qabtay buu dhinaciisa istaajiyey. Soo arrin iska dabiici oo inagu dhacdo maaha. Wiilal jacaylku waa iskaga abuuran yahay dadka. Guriga markaad garaacdo, gabadhana saanaad isaga fogeyna, wiilkana shafkaad ku qaadaysa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa cadalta baynahumaa, maad u cadaalad samaysid? Waxaa la leeyahay maad u cadaalad samaysid waa dhunkashadii iyo dhabtii lagu wada fadhiisinayay. Awlaadda marka waxaa loo baahan yahay in loo cadaalad sameeyo. Aabbayaasha qaarkood marka ay dhimanayaan baa laga yaabaa qof gaara inay si gaara wax ugu dardaarmaan. Hebel baan siiyey, bahebla iskale. In markaa awlaaddii iyo carruurtii loo cadaalad sameeyo ayaa la doonaya. Waa meesha cadaaladdu ka bilaabmato. Qoysku hadduu cadaalad helo, isla markaana qoysaskii oo dhani ay cadaalad helaan, bulshadii yacni markaa inay cadaaladdii u gudubtaa la gaadhayaa. Xaakimkii iyo dadkuu xukumayay cadaaladdoodiina sheikha ayaa ka hadli doona. Wajazaakum allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan siiya sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Qaybta u dambeysa intaan u gudbin, waxaan iclaaminayaa nadwada caawa waxay live ka tahay pageka Facebook ee Munadamat Alixsaan, sidoo kale pageka Facebook ay leeyihiin walaalaha Waddada Liibaanta iyo Badbaadada. Intaba qofkii aan nasiib u helin caawa in halkan joogo wuxuu ka daawan karaa live-ka. Qaybta ugu dambeyso nadwada biidn illaahi tabaaraka wa tacaala waxaa ka hadli doona fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah ra-iiska Munadamat Alixsaan liricaaya alijtimaaciya, ahna imaamka iyo khatiibka Masjid Abubakr Sidiiq, Islii, Nairobi. Qaybtaas waxay noqon doontaa alcadaala fi alqada walwilaayat alcaama biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa kooban yahay, maadaduna way ballaadhan tahay, sidaas daraaddeed waxaan ku qasbanahay inaan soo koobkoobo. Awalan, ku noqon maayo cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay iyo fadligeeda iyo ahmiyaddeeda, Sheekh Maxamuud baa ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo wilaayaadka ama xilka ama mas-uuliyadda ama madaxnimada. Wilaayada maxaa la yidhaahdaa? Mafhuumka inaan saxo waan rabaa, sababta waxa weeye dadku hadda wakhtigaa nool lahay iyo nidaamyada jira iyo dowladaha jira sidaan indhaha ku kala qaadnay iyo sida diinteennu u taqaano way kala duwantahay. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: almaqsuud alwaajib bilwilaayaat islaaxu diini alkhalqi aladii mataa faatahum khasiruu khusraana mubiina walam yanfachum ma nacimuu bihi fi ddunya, waislaaxu maa yaquumu bihi ma laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Waxaa la yidhaahdaa sida wilaayaadka, mas-uuliyaadka iyo siyaasadda iyo dowladda waxaa laga wadaa in khalqiga diintooda loo hagaajiyo, oo diintaasi hadday ka tagtoy waayaan waxay khasaareen khasaare iska cad.
Adduunyada ay faraha badan ee haystaanay iyo barwaaqaduna waxba u tari mayso mar hadday diin la'aan noqdaan. Markay diintu u islaaxda kadibna wixii diintu ku istaagaysay oo arrimahooda adduunyada ana in loo islaaxiyo. Sidaas daraaddeed siyaasa sharciya iyo wilaayaadka sharciga wax weeyaan waa in diinta la islaaxiyo, wixii adduunyadan laga maarminna la islaaxiyo, sidaas weeye. Laakiin wilaayaadka iyo siyaasadda hadda jirtaay sidaa ma aha, maadaama ayna shareeco iyo diin islaam ku salaysnayn. Qodobka labaadii waxa weeye siyaasadda caadiladda ah ama wilaayada ama garsoorka ama dowladda iyo nidaamka dadka maamulaya in cadaalad laga helaayay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku kulmiyey laba aayadood. Dadku horta waa ku kala duwan yihiin asiyaasa alcaadila. Dadku qaybo aragti bay ka leeyihiin cadaalad maxaa la dhahaa. Qaar baa xeerar dejistay, qaar baa dulmigiiba cadaalad u arka. Cadaaladda lagama iyo mabda'eeda asaasiga ka cadaalad ahaan magaceeda waa laga siman yahay, laakiin maxaa cadaalad la yidhaahdaa waa lagu kala tegaya. Qur-aanka kariimka ah siyaasadda caadiladda ah iyo wilaayada saxda ah wuxuu ku kulmiyey laba aayadood, tiirarkeeda asaasiga ah, mabaadideeda asaasiga ah, laba aayadood oo qur-aanka ka mid a lagu ururiyey. Waana labada aayadood ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa uu gundhiga uga dhigay, kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya fi Islaaxi alraaci waalraciya. Kitaabkaa labada aayadood buu ku dul dhisay oo asaas uga dhigay. Labada aayadood waa laba aayadood oo isku xiga. Allana tabaaraka wa tacaala suuratu Nisaa ayuu ku keenay. Aayad waxay ka hadlaysaa madaxda iyo xaqa lagu leeyahay. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa raciyadda iyo waxa lagu leeyahay. Siyaasadina waa intaa. Kadibna waxay qeexaysaa nidaamkii kala hagi lahaa, waa nidaamkii talinayay iyo dadkii loo talinayay iyo xeerkii iyo dastuurkii kala maamulayay ee kala hagayay. Aayadda hore waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Alla wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada gudataan oo ehelkeeda u gudataan, markaad dadka kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala saartaan oo ugu kala garsoortaan oo ku kala xukumtaan. Yaa lagula hadlayaa aayadda? Waxaa lagula hadlayaa dadka xilka haya, mas-uuliyiinta, madaxda dowladdii baa lagula hadlayaa. Waxaa laga dhigay xilkan ay hayaan inuu ammaano yahay, ciddii iska lahayd u gutaa la yidhi. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Dowladda iyo nidaamka dhisan shacabkaa iska leh. Aragtida sharcigu sidaas waa. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhigay arrinkan ehelkiisa raciyadda laga dhigay. Ninkan kursiga ku fadhiyana waxaa laga dhigay nin ammaano haya, ammaanada dadkeediina waa kuwan ku hoos joogaa layihi, adiguna shaqaalaad ka tahay meesha, shaqaalaad ka tahay. Marka ammaanada dadkeeda u gudo. Hadday noqoto garsoor iyo xugum dadka in la kala saarana cadaalad ku kala saara. Labadaa qodob bay aayaddaasi tilmaantay. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu xilliguu muslimiinta amiirka u ahaa baa nin hogaamiyeyaashii ciidanka ka mid ah usoo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka yaa ayuha alajiir, buu yidhi. Warkan shaqaalaha ahow lagu salaam, buu yidhi. Qoladii amiirka ag joogtay oo shaqaalihii iyo kuwii baa ku booda waxay yidhahdeen: war waad edab daran tahay, yaa ayuha alamiir. Markaasuu ku celiyay ayuha alajiir buu yidhi. Ajiirku waa ruuxa La shaqaalaystee shaqaalaha waay. War maxaad leedahay baa la yidhi, waad gar daran tahay, maxaad sidaa ugula hadlaysaa amiirka? Ayuha alajiir buu ku celiyey. Mucaawiya meesha joogaa wuxuu yidhi, wardaaye, ninku wuxuu leeyahay wuu faham hayaaye, daaye buu soo daayay. Wuu yimi, wuxuu ku yidhi, waxaan saa kuu leeyahay, Ilaahay baad shaqaalo u tahay buuhi, ajiir baad tahay, dadkan isagaa kuu dirsaday, iyagaad shaqaalo u tahaye, amiirnimada ajiirnimaad kaga habboon tahay buuhi. Ficlan saas waay. Madaxdana ammaanaa loo dhiibtay, ammaanadanna raciyaddiiyo shacabka iska leh. Kadibna waxaa la yidhaha ammaanada dadkeeda uu guta. Markaad kala saaraysaana ku kala saara, cadaalad ku kala saara. Ayib, aayadda labaad waa aayadda ku xigta. Iyadana Ilaahay wuxuu kula hadlay tabaaraka wa tacaala dadkii raciyadda ahaa, shacabkii, dadweynihii: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lmri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadkii mu'miniinta ahayow, Allah warkiisa yeela, rasuulka warkiisana yeela. Halkaa maxaa la tilmaamay? Waa xeerkii iyo dastuurkii lagu socon lahaa waay. Muxuu yahay? Waa taacatullah oo kitaabka Ilaahaya, taacatu rasuul oo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Nidaamkii dowladdani wax ku wadi lahayd oo shacabki iyo dowladdu ku kala socon lahayn kaa waa. Ayib, waxaa la daba dhigay wa ulil amri minkum, dadka madaxda idiine xilka idiin haya iyo culimmada warkooda yeela. Iyadu waxay ku xidhan tahay labadaasi waa culimmadiiyo umarada eh. Marka la ateecayo waa markaynan sharciga Ilaahay jabinin, wax khalada haddayna dadka ugu yeedhin. Sidaas daraaddeed caamilka lama soo celininoo atiicu allaha wa atiicu arasuula wa atiicuu ulil amri lama dhihin, atiicuudii dambe lama keenin, leanna waxa weye taacadoodu waxay ku xidhan tahay taacada ilahi iyo taacada rasuulkay ku xidhan tahay. Intay ateecayaan alle iyo rasuulkiisa la ateecaya, hadday khilaafaan laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq waay. Ayib, sidaa markii loo qorsheeyoo la yidhi raciyaddii iyo shacabkiina a'immadiinna iyo madaxdiinna ka dambeeyo, ha ku kicina oo khilaafina oo muxuu ahaayey ha garab marina oo yeelo oo warkooda yeela intay wax wanaagsan idin farayaan, ayaa waxaa soo bixi karta haddana haddii madaxdii iyo raciyaddii ay isqabtaan oo iskhilaafaan, xaggee lagu kala baxaya? Ma anaa idhiba, anaa idhi, anaa madaxa, anaa kursiga ku fadhiya, taydaa socon, amar qaado, sii jeedso, digtoonow miya? Maya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Madaxdii iyo shacabkii haddaad murantaan ood isqabsataan oo wuxuun isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, sharciga Ilahay ku kala baxa. Halkaasi labada aayadood ayaa waxay yihiin asaaska maamul dowladeed iyo wilaayo oo dhan. Tafaasiisheeda markii dib loogu noqdana waad fahmi kartaan, oo aayaddan dambena waxay kusoo degtay siday culimmadu leeyihiin shacabka iyo raciyadda, taa horena waxay kusoo degtay muxuu ahaayey madaxda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna sidaasoo kale axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamay in xilka iyo mas-uuliyaddu uu ammaano yahay, wilaayada inay ammaano tahay, gudashadeeduna ay waajib tahay, cid baa kugu ammaanaysatay. Abu Dar nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Xadiis saxiix Muslim. Nebigu wuxuu yidhi waa ammaano weeye xilku, mas-uuliyaddu waa ammaano, maalinta qiyaamadana waa qoomamo iyo hoog iyo halaag waay, ilaa ciddii xaqeeda ku qaada, xaqa iyada dusheeda ka dhalanaya lagu leeyahayna guta mooyaane. Markuu qaadanayana si xaquu ku qaaday, markuu xilka qabtayna xuquuqdeedii buu gutay. Kaas mooye inta kale way qoomamoon doonaan, wayna ka nadaamoon doonaan buu nebigu sal lla lay slam. Marka ammaanuu nebigu ku tilmaamay sal lla lay waslam. Kadalika nebigu sal lla lay wasalam xadiidka fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco saacadda sug buu nebigu uri sal lla lay waslam.
Markaasaa waxaa la yidhi maa idaacatuha ya rasuula Allah, dayaceedu sidee wey? Wuxuu nebigu sal alla alay waslam idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Xilka muslimiinta ciddiisii cid aan ahayn marka loo dhiibo qiyaamada sug buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Cid aan istaahilin, cid aan mudnayn, cid aan kafaa'adii lahayn marka loo dhiibo saacadda sug. Nebigu wuxuu ka cabiray marka inay ammaano tahay. Waa sidaa aayaddu ka cabirtay ba axaadiista nebiguna ka cabirtay sal alla alay wasalam. Marka labadaa aayadood ayaa waxay kulmiyeen saan tilmaannayba asiyaasa alcaadila walwilaaya alsaalixa. Labadaa aayadood buu yaa kulmiyey. Laba dhinac baan marka ka fiirinayna inayna aayaddii dib ugu noqonno aayaddii hore, in allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaat ilaa ahliha, waa qodob, ammaanaadka guta. Qodobka labaadna waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaa qodob, labadaa tiir ee aayaddu sheegtay baa xilka dowladda iyo mas-uuliyadda iyo dadka hoos yimaada xilalka hayaayey. Labadaa meelood bay, labadaa tiir bay salka ku hayaan. Tiirka koobaad waa adaa'u alamaanaat, ammaanada in la guto. Tiirka labaadna alxukmu bilcadli waay. Haddaynu wax yar sii dhex galno ammaanada gudashadeeda, ammaanada gudashadeedu laba weji bay leedahay. Wejiga koobaadi waxa weeye ninka madaxda ee xilka hayaaye meeshuu dooni ha hayo, madaxa u sarreeya ha noqdo, wasiir ha ahaado, ha noqdo maareeye ha noqdo, xoghaye ha noqdo, muxuu ahay ha noqdo, gobernatoore ha noqdo, meel ka sii hoosaysa ha joogo, ruuxa xilka hayaay waxaa waajibka ahoo ammaanada uu haya ay keenaysaa in xilalka uu qaybinayo ee uu dadka u qaybinayo bixinayo inuu ku bixiyo cidda ugu habboon ee ugu mudan ee kafaa'adeeda leh, inta uu heli karo cidda ugu fiican inuu u dhiibo waayo. Ayib, ciddii mudnayd waa inuu raadiyo, waana inuu wax ku saleeyo cala alaslax. Dadkan xilka qaban karaay yaa ugu sita, yaa ugu habboon, yaa ugu kafaa'a roon. Kafaa'ada lafteeda meesha lagu salaynaya waa ka hadli doonaa. Waa inuu taa ku saleeyo qaybaha kala gedisan ee xilalka loo dhiibay. Waa inuu cadaalad ka sameeyo. Hadduusan cadaalad ka samaynin waa daalim. Hadduusan cadaalad ka samaynin xilalkii dowladda ousan ku salaynin yaa aslax ah, inta joogta yaa ugu mudan, yaa ugu habboon, yaa kafaa'adeedii iyo kartideedii leh, yaa aqoonteedii leh, hadduusan ku salaynin waa daalim. Ayib, waa inuu markaa yani wax way uusan wax ku salaynin markuu xilka iyo mas-uuliyaadka qaybinayo calashaani hebel baa soo codsaday ama hebel baa codsigiisu soo hormaray. Lianna hebel baa soo codsaday iyo hebel baa codsigiisu soo hormaray, waxbaa laysugu diidaa mooye wax layskuma siiyo. Diinteennu waa saas. Nebigu soo kiilah sal alay wasalam xil nin soo codsaday ma siino. Marka hebel baa soo horreeyey iyo yani wax weeyaan hebel baa dalbaday, waa inuusan wax ku salaynin. Waa inuusan wax ku salaynin qaraabo iyo xigto, waa inuusan ku salaynin. Saaxiibnimo waa inuusan ku salaynin. Waa inuusan ku salaynin isku deegaan baanu nahay. Waa inuusan isku salaynin isku madhab baanu nahayoo isku muxuu ahaaye dariiqaanu nahay, ama isku jinsi baanu nahayoo yani wax wey Soomaali baan isla nahay, muxuu ahaayey waxaan isla nahay Turki baan isla nahay, Carab baan isla nahay. Waa inuusan jinsi ku salaynin. Waxaasoo dhan waa inuusan ku salaynin ee uu ku saleeyo, ama waa inuusan ku bixinin xilalka uu qaybinayo laaluush la siiyey, rishwa, xoogaa nafci ah, ama kii mudnaa oo xilkan mudnaayoo ummadda u qaban lahaayee kafaa'ada ugu fiican lahaa ayaa cadaawadii kaala dhaxaysaa. Maama hebel waa iska soo iga soo horjeedaa. Ayib, waa isnacebna. Nacaybka aad naceb tahay baa intaad ku riixdo mid uu ka mudan yahay baad booska ku gelaysay. Cadaalad xumo wey. Arrimaha marka xilka qaybintiisa ah ammaanadu waxay keenaysaa inuu cadaalad ka sameeyo oo uu ku saleeyo yaa mudan. Hadduu sidaa yeeli waayo waa khaa'in, faqad khaana allaha warasuulahu waalmu'miniin. Wuxuu soo gelayaa buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Aayadda qur-aanka ee Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Mu'miniintiyow, Ilaahiyo rasuulkiisa ha khayaamina, ammaanooyinkiinana ha khayaamina idinkoo og. Ninka marka xilka qaybinaya, mas-uuliyaadka bixinaya, ku salaynaya waxaan ka ahayn yaa mudan aan ku salaynaynin, waa khaa'in. Dadka keliya shacabka ma khayaamine, Ilaahayna waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay. Dabcan waajibku waxa weeyaan yaani 100% dadkii loo baahnaa inuu helaay laazim ma ah, waxay ku xidhan tahay yaa la heli karaa, laakiin aslax man yajiduhu litilka alwilaaya. Haddana hadday dadkii wada xun yihiin oo sidii la rabay ayna wada ahayn, oo ninkii la rabay oo sifaadkii la rabay lahaa haddii la waayo, inta la heli karo ka ugu roon, haddana ka ugu roon, haddana ka ugu roon, say u kala roon yihin baa markaa lagu qasbanya in la maro macnaha wilaayada iyo ammaanadeeda si loo guto, istidaacaday ku xidhantah. Su-aasha xigtaay waxay tahay, seen ku garan karnaa ama ninka madaxda ama xilka haya cadaalad ka samee xilalka iyo mas-uuliyaadka aad qaybinayso marka la yidhaahdo, maxaan ku saleeyaa? Waay waxaad ku salaynaysaa laba qodob. Aslaxa ugu habboon ee ugu mudan markaad fiirinayso laba qodob fiiri: alquwa waalamaana. Alquwa waalamaana waa wilaayada labada rukni ay leedahay buuhi Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ruuxani waa inuu xilka awood u leeyahay, kartidii awooddu ku qaban lahaa waa inuu yahay. Qodobka labaadna waa inuu ammaanadeedii leeyahay. Labadaa qodob, labadaas tiir bay leedahay. Waa midda aayado qur-aan ka mida Ilaahay ku tilmaamay fii suurati alqasas: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alquwa waalamaana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Nabiyullaahi muxuu ahaayey Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii xilka uu dhiibay ninkii boqorka, iyadana waa taa la tilmaamay. Marka quwada iyo awooddu haddii ammaanadu haddana marna way kulmayaan, marna way kala baxayaan. Hadday labadoodu kuu kulmi waayaan, mana badna inay kulmaan, ood isla hesho ruux aamin ah haddana awooddii iyo kartidii shaqadan leh, marar badan kuu kulmi maayaan. Maxaa la samaynaa markaa? Shaqadaasaa la fiirinayaa. Shaqadaasi labadan ruux ee midna xoogga leeyahay laakiin laga ammaano fiican yahay, midna ammaanuu leeyahay laakiin waa daciif. Ammaanuu leeyahay, waa ruux Ilaahay ka baqa, waa wadaad, Ilaahay buu ka baqaa, ammaanuu leeyahay, waa lagu kalsoon yahay, laakiin waa daciif. Ya laba xaba ma kala goyn karo. Ninna waa nin faajir ah oo muxuu ahaayey aan waxba ka waabanin, laakiin awooddii uu shaqadan ku qaban lahaa buu leeyahay, ammaanase ma leh. Maxaa la samaynaa markaa? Waxaa la fiirinayaa marka shaqada meesha taallaay keebay labada nin u baahan tahay. Hadday shaqo xoog iyo awood iyo karti u baahan tahay, faajirkaa la hormarinaya, wadaadkan miskiinkaa waa laga tegey. Hadday mas'aladu ammaano u baahan taho salka ku haysa ammaanana, kan ammaanadiisu xoog badan tahay markaa la hormarina. Waa miduu leeyahay Sheekhu Ibn Taymiya caleyh raxmatullah: ijtimaacu alquwati waalamaana fi nnaasi qaliil. Inay ammaanadii iyo quwadii labaduba dad ruuxa ku kulmaan, daday ku kulmaan in la helo ma badna, way yar tahay. Laakiin markaa waxaa la fiirinayaa dhankan yaa ku fiican. Maalan dagaal baa la rabaa, nin hogaamiyaah oo dagaalyahana oo caskari ah oo dagaalka iyo khibrad u leh, qaabka wax laysaga celiyo taagtiiggiisa aqoon u leh, laakiin sidiisa kale faajir ah jooga. Nin wadaadahoo khayr badanoo taaco badanoo cibaado badanoo laakiin wax badan ayna uga baxsanayn na waa joogaa. Kee baan dagaal u dhiibanayna? Ya war kan faajirkaa inoogu dhiiba, meeshani meeshii wadaad miskiina wax ka qaban lahaa maaha, soo ma? Xoolo iyo ammaane iyo waxbaa yimid in la ilaaliyo u baahan, markaasoo kale ninkan waa laga leexinaya. Sidaasi waa siyaasaddii sharciga ahaa ee salafku ridwaanullahi calayhim ay mari jireen. Cumar bn Khataab baa waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: Allaahuma ashku ilayka jalada alfaajiri wa cajza athiqa. Ilaahu waxaan kuu sheeganayaa nin faajiro xoog badan Iyo kii hiqada ahaa ee lagu kalsoonaayoo caajis oo tacbaan ah. Kii lagu kalsoonida lagu qabayna waa caajis daciif waay. Kii faajirka ahaana waa qawi xoog badan waay. Allow taasaan dacwo kaaga ahay, saasuu dhihi jiray. Marka meel walba yaa ku habboon baa la fiirinaya. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah baa waxaa la weydiiyey laba nin oo labada ninba ay hogaamiyaal ciidan yihiin, ragga duulaanka ee ciidamada duulaya hogaamiye waay. Mid iyaga ka mida waa qawi faajir ah, ka kalena waa saalix daciif, nin fiican laakiin sidiisa kale iska daciif, iyo nin faajiroo xun laakiin xoog badan. Labadaasi baa la weydiiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah, keebaa ciidanka loo dhiibi oo dagaalka hoggaankiisa qabanaya, yaa la dirsan waay. Markaasaa wuxuu yidhi: ama alfaajiru alqawiyu faquwatuhu lilmuslimiin wa fujuuruhu calaa nafsihi, wa ama alsaalixu aldaciif fasalaaxuhu linafsihi wa dacfuhu cala almuslimiin, fayughzaa maca alqawiyi alfaajir buuri. Yani wuxuu yidhi kan xoogga badan ee faajirkaa fujuurkiisu isagu dhib buuhi, isagaa ku naargeli, laakiin annaga xooggiisaan ka faaidaysanayna, isagaa loo dhiibi hawshan, waa hawshiisii waay. Amaa kan daciifka ah dacfigiisu muslimiintuu ku soo noqonaya, salaaxiisana isagu khaas u yahay, soo ma? Dacfigiisa waa saamaynaya, leanna nin dagaal yaqaana maaha, nin hawshan ka bixi kara ma aha, dhibka ka dhashaay muslimiintuu saamaynaya. Amaa salaaxiisu isaga ilahay buu ka dhexeeya. Kan faajirka ana fujuurkiisu isagay la jirtaa, laakiin quwadiisa ayaana anfacaysa. Marka halkaasuu wax badan ka bixiyey. Qayb waa qaybtaas waay ammaanaadka. Qaybta hore waa in xilka loo qaybiyo yaa mudan, yaa aqoonteedii leh, yaa kartideedii leh, yaa khibraddeedii leh, asagoon loo fiirinin ictibaarka kale loo fiirinin. Qodobka labaadi wax weeyaan ee ammaanaadka madaxda ah waa in xoolaha caamkaa ee ay gacanta ku hayaan waa inay iyadana si cadaalada ku qaybiyaan. Alamwaal asultaaniya waxa la yidhaahdo oo waagii hore qhaniimada iyo sadaqada iyo fayga iyo waxaasay ahaan jirtay, ayadana waa inaynan muxuu ahay dadka ayna u kala eexanin oo cid walba xaqiisa ay siiyaan. Qodobka labaad waaye waa inuusan ahwaadiisa ku qaybinin oo siduu doono xoolaha caamka uusan ka yeelin, laakiin uu fiiriyo maxaa aslaxa, dadku say u kala mudan yihiin, say u kala dhib badan yihiin, maxaa maslaxadu ku jirtaa, waa inuu wax ku saleeyo. Wa iska dhaaf cid kaleetee, nabigeenna sal alla alay wasalam Muxameda ayaa isaga oo ummadda hoggaankeedii ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa loo diiday inuu siduu isagu rabo xoolaha isaga qaybiyo. Xadiidka fi saxiix ku yihi Saxiix Bukhaari, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: innii laa ucطi axadan, innii wallahi laa ucطi axadan walaa amnacu axadan, wainamaa ana qaasimun adacu xaysu umirtu. Ilaahay baan ku dhaartee, anugu cidna wax ma siiyo, cidna wax uma diido, laakiin amar Ilaahay baan ku socdaayo meeshii Ilaahay dhig i yidhaahdaan dhigaa. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Saan anigu doono xoolaha uguma tasarufi karo, laakiin amar allaan ku socdaa, halkaasi waan siin, u diid waan u diidi, amar allaan ku socdaa. Haddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xaalkiisu sidaa yahay, maxaad mooddaa dadkii kale? Marka ninka marka madaxda ee xilka haya inuu siduu doono xoolaha caamkaa ka yeelo oo ninka xoolihiisa khaaskaa siduu ugu tasarufi karoo kale ugu tasarufo oo cidduu doonana siiyo, cidduu doonana u diida, usus cadaaladeedna uusan ku salaynin, ayaduna waa masale dhibkeeda la weeyey. Sidaas daraaddeed bal iskaba dhaafe, asaga laftiisa xoolaha yeesaan soo tilmaannay gacanta xoolihiisa ku jira waa ammaano wey. Ammaanadaasi ciddii iska lahayd waa inuu siiyo, isaguna iska ilaaliyo. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, low wasacta calaa nafsika fi nnafaqati min maali illah, xoolahan aad haysee baytulmaalka ee muslimiintu leeyihiin maad reerahaagiiyo naftaada u waasiciso wax fiican ka qaadatid, maad ka noolaatid, maad ka noolaatid oo sidan isu dhaantid. Ilan reerihii khaliifada iska tacbaansan oo nolol waxay isaga noolyihin, maad sida isu dhaantid bui, wax baaba gacantaada ku jire. Waa Soomaalidahan meelaha dhadhanku ka muuqdo isku laynaysa waay, maa sida isu dhaantid. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: atadrii maa mathalii wa mathalu haulaa? Ma taqaanaa buuhi aniga iyo dadkan raciyadan hayo waxaan sida waxaan ka dhigannahoo kale, waxaan isu tusaaladanoo kale ma taqaanaa? Waxaan ka dhigannahay buu yidhi sida qood dad safray oo socoto ah oo sahaydoodii meel ku ururiyey, sahaydoodii intay isu geeyeen ayay mid iyaga ka mida u dhiibeen, noo hay bay dheheen.
Ninkaas sahayda loo dhiibtay ma u bannaan tahay buu yidhi. Wixii dadkaas sahayda u dhiibtay waxaynan ka cunaynin inuu ka cuno ma u bannaan tahay? Maya buu yidhi. Hadda aniga sahay baa la ii dhiibtay buu yidhi. Dadkaasaan ula sinnahay, siday iyagu u isticmaalaan ubaana u isticmaal, laakiin anna inaan dhergoo noolaado oo iska tamashleeyo, ayaguna gaajo u baaba'aan, maya buu, ma soconayso. Ayib, maalin maalmaha ka mida sidoo kale xoolo fara badan baa loo keenay, maal cadiim oo khumuskii ah baa loo keenay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ina qowman adduu lamaanata fii hada alumanaa. Walle ragga xoolahan keenay, hantida intan la eg gutayee gacanta ku soo simay, walle kuwani inay aamin yihiin. Cumar baa dhahay. Raggii la fadhiyey qaar ka mid ah waxay ku yidhahdeen: innaka addayta alamaanata ila Allahi tacaala faaddow ilayka alamaana walow ratacta la ratacuu. Adigaa markii hore Cumarow ammaanadii Ilaahay kuu dhiibtay gutay, markaad ammaanadii Ilaahay kuu dhiibtay gudatayna ayaguna ammaanadii bay kuu guteen. Haddaad daaqi lahaydna iyaguna waa daaqi lahaayeen. Walow ratacta la ratacuu. Aabadu xaggay ka socotaa? Haddiiba madaxdii daaqayso, ya haddii shacabkuna soo inuu daaqa maaha, ilaan odaygii weynaa baa durbaanka garaacahaye. Odaygu hadduu durbaanka garaaco, carruurta iyo dadka yararkaa waa inay dabada waraariyaan, sooma? Waa yeelkiibaa hawsha qasahay. Marka waxa weeye meeshay ka socotahay waa halkaas wey. Warka murtidiisu waxa weeyaan, sida Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu tacala canhu waraximahu laga wariyo, wuxuu leeyahay xukumka iyo dowladdu waa sidii suuq oo kale. Suuqa sidiisaba waxaa la keenaa wixii socon kara, wixii bixi kara, wixii lagaa gadanayo baa suuqa la keenaa, soo ma? Ninna waxaan laga gadanayn suuq ma keeno. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi siyaasadda iyo madaxdu haddii runta iyo cadaaladda iyo biriga iyo ammaanadu ay agtooda ka socoto, taasaa loola yimaadaayoo suuqaas suuqooda la keensadaa. Hadday beenta iyo khayaanada iyo fujuurka iyo xadgudubka iyo dhacu agtooda uu ka socdona, taa unbaa loola yimaadaayoo suuqooda taasaa la keensadaa. Macnaheedu wax weeyaan, xaakimka xilka hayaayey hadduu daaqo oo xumaantii isagoo hormuud ka noqdo, shacabkii waxa laga filaya wax weeyaan inuu ka sii daro un waay. Qodobkaa wey. Qodobka labaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay alxukmu wa an taxkumuu bayna annaas, inaad dadka cadaalad ku kala saartaan. Cadaaladdu wax weeyaan, marka cadaalad la yidhaahdo, cadaalad waxaa asaas waa diinta Ilaahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa u dhexeeya. Andimada kale ee dhan ee aadamuhu dejistay cadaalad ma aha. Maxaa kutusaynaysan cadaalad ahayn? Bal u fiirsada, andimada aadamuhu dejistay iyo xeerarka oo dhan waxay u adeegayaan dadkii dejistay, maslaxadooday u adeegayaan. Hadda dimuqraatiya soo tan maaha, dimuqraatiyay u adeegtaa, ya yay u danaysaa? Madaxda iyo inta maal kale bay u danaysaa. Masaakiinta soo maaha, adeer dhulka ku rafta, gaajada ha idin layso. Sababtu waxa weeye kuwii dejiyey ayaa ra'samaaliyiin ahaa, hantiilayaal iyo madax baa dejiyey, iyagay u danaynaysaa marka. Wahaakada ayu nidaam bashari ah inta dejisay buu marka koobaad u danaynaya, inta dambe waa iska tabac marka. Laakiin Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacala iyo nidaamka Ilaahay dejiyey addoommadiisu waa u siman yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo ma kala xigaan. Waxay ku kala xigaan caqiide iyo camal iyo daacay ku kala xigaan. Cadaaladdu waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taa waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan oo iyadana muhimkaa inaynu ogaanno, aayaddii sheekhu inoo sharxay halkaasay iyadana ku salaysan tahayoo meesha diinteennu gaadhayso marka la yidhaha xukunka iyo garsoorka iyo cadaaladha laga sameeyo, waxaa la gaadhayaa heer aynan gaadhin andimada maanta jirtaay. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaa lagu leeyahay xaqu hadduu naftaada qabsado, naftaada isku qir, maaha meel kaleba daa, waalidiin iyo qaraabo u daa, adaa adiga hadduu xaqu kugu fadhiisto qir, ogolow, isku qir, isku markhaati kaca naftaada. Waa qiraalkii waa. Adiga marka lagaa tago dad waxaa kuugu xiga labadii ku dhashay, Soo ma labada ku dhashay hadduu xaqu qabsado ha ka warwareegina, dusha ka saar, ya ku markhaati fur, xaqa ku qir. Haddii aad marmarka qaarkood dadkan garsoorka u yimid taajir baa mar la daneeyaa oo laga yaabo inaad ugu danaynayso amaad waxoogaa ka heshaa maalin waxoogaa, ama mid faqiiroo miskiina laga yaaba inaad u naxdoo tidhahdo war kan malaha haddaad ku xukunto maba iska bixin kareen, bal u naxariiso. Soo ma in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihimaa. Adiga laguma gashanin. Faqiir hadduu yahay saar, hadduu xukunku fuulo. Hani hadduu yahayna saar, adiga laguma gashan. Ilaahaygii xukunkan dejiyey, cadaaladdan dejiyey baa kaa mudanoo kaaga xaqlahoo kaaga naxariis badan, adigaa kuu dirsada. Marka intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale inay yidhaahdo xataa haddii cadaawada idinka dhaxayso, cadaawaddu yayna keenin inaad ka tagto garsoorka, ka tagto cadaaladda, ha ka tegin, cadaawaddu yayna kaa kaxaynin. Macnaha aayaddii sheekhu inoo sheegayey, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Cadaawad iyo nacayb kaala dhaxaysa dadkan cadaaladda ha uga tegin, cadaaladda sameeya. Aayaddu waxay ku timid baa la yidhaahdaa la mucaamaloodka gaalada. Dadka laga hadlay laleeyahay cadaalad, yani nacaybka aad u haysaan yayna keenin inaad cadaaladda ka tagtaan, gaalo waayo. Marka gaaladii haddii la yidhaha cadaalad ha loo sameeyo, muslimkii waa ka soo xag jira. Masaladuu sheekhu ka hadlayey, diintoo lagu kala gedisnaado iyo caqiidadoo lagu kala gedisnaado waxaa ka mudan cadaaladda ka mudan. Intaasi ayaan qodobkaana ku gabagabaynaynaa. Almuhim waxa weeyaan dadku laabudda in ay nidaamka helaan, nidaamkuna waa inuu cadaalad noqdo. Cadaaladduna waxaa ku taagan samaawaadka iyo dhulalkiiyo nolosha o dhan baa ku kala socota. Waxay leedahay qaab bay leedahay, nidaam bay leedahay, jid bay leedahay, fiqhi iyo faham bay leedahay. Waa lagu noolyahay. Kolba inta aadamuhu uu cadaaladda ilaaliyo ayay noloshiisuna noqotaa. Waa kii xadiidkii xasanku ahaa, nebigu uhi sal alla alay wasalam, ninka madaxda iyo dowladdu waa hooskii Ilaahay ee dhulka waay. Waa hoos, waa sidii geed weyn oo hoos oo kale waay. Waxay yidhahdaan hoosku markuu dhammaystiran yahayna qoraxdoo dhan buu kaa ilaaliyaya kulaylka. Markii hoosku geedku waxoogaa caleentu ku yara yaraato oo hoos ku yaraadana, waxoogaa isaga laftiisa kama maarantid, qoraxdu dhaamaa, sooma? Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu caadil yahayna hadda waxa weeye waa hadhac iyo hoos iyo nasiino iyo naxariis iyo deganaansho waa. Haddii waxoogaa uu isyaro dhimo, caleentu ka yara daarato, cadaaladda ka yara tagana, laba gooroba la'aantii ya waa qorax, qoraxduu marka dhaamaa. Waa meeshay marka ka imaanayso, yaani dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Ya dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa, meeshay ka imaanaysa waay. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa ku yara dheeraanay akar waqtigii laasimka ahaa. Waa in sidoo kale cuquubaadka wixii zawaajir ah iyo cuquubaadka dowladdu dadka marinayso dembiyada gala waa inay dadku u siman yihiin. Waa inay dadku u siman yihiin, ama xuduudda hadday noqoto shareecada ama tacsiiraadka, waa in lagu saleeyo dembiga iyo cidda gashay, aan la fiirinin kani waa shariif, waa ruux sharaf leh, kani waa wadiic, waa ruux hooseeya, kani waa ree hebel, kan xeer kuma qabto, kan awoodda wuu ka sarreeya, waa inayna noqonin. Gabadhii makhsuumiyadda ahayd ee nebiga sal alla alay wasalam loo keenay iyadoo sinaysatay, ee Qurayshi aada uga murugtay arrinteeda, ee ay yidhaahdeen war yaa nebiga u shafeeco kala hadla, Usaama loo diray. Nebigu sal alla alay wasalam markuu u yimid waa xanaaq. War Usaamow, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad erge ka tahay miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Faaduma hadday xadi lahay, Faaduma waa gabadhuu nebigu dhalay sal alla alay wasalam, waxaashaa inay xado, Faaduma ina Maxameda hadday xadi lahay gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Cadaaladdu taas waa ya cuquubaadka iyo xuduudda iyo tacsiiraadku waa inay dadka u qabato. Wiilka madaxweynuhu dhalay iyo madaxweynaha iyo qoyska boqorka hadday hawshu soo gasho waa inuu xukunka qabto. Sida miskiinka shaarica yaallaba xukunku u qabanayo, madaxweynaha iyo wiilkiisana waa inuu qabto. Wixii kale iska baddaa. Xasaano wax la yidhahda ma jirto. Xasaan uu leeyaho awooddiisa waa ka sarraysaa maxkamada inay qabato iyo inuu hor yimaado iyo in maya, maaha cadaaladda maaha. Marka waa in cuquubaadkana dadku u sinaadaan, cadaalad laga sameeyo.
Jagooyinka la qaybinayana cadaalad laga sameeyo, amwaasha dowladdu haysana waa in cadaalad laga sameeyo. Inahaasi ayaa lagu koobi karaa. Waa mowduuc ballaadhan, laakiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya insha allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi waslem.
Jazahu allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed, sida kooban haddana faahfaahsan uu noo deeqsiiye mowduucaas. Intaas kadib waxaa jira su-aalo fara badan oo mowduuca caawa laga hadla khuseeya, wayna isku dhadhow yihiin badankooda, waxaana moodaa inay u badan yihiin qaybta qoyska iyo dadka reeraha badan leh. Marka culimmada wixii aan ka gaarnan baan weydiinaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: Sheekh, laba qof baa ii shaqeeya, isku shaqayna qabtaan, mid baa ina adeerkay ah. Midka ina adeerkay haddaan mishaarka u kordhiyo, labadii qof ee ii shaqaynaysay shaqadiina isku mid tahay, cadaalad darro miya?
Tfadal.
Wixii ahmiyad iyo fadli ku saabsan wixii dagaal ku saabsan
Xilalkeed qaybinaysa
noo qaybisay fadli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la isku rixrixay. Waxaa kala duwan waxaad dad u hayso iyo waxaad adugu leedahay. Waxaad dad u hayso ood mas-uul ka tahay ooy dad kalu leeyihiin oy ammaanaday kugu tahay, yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxna waxa weeye waxaaga wey, waxaaga kuu khaaska ah. Labada ruuxeed shaqaalaysanayso waxaa kuu bannaan in aad mushaarka u kala badiso. Adiga aya ictibaartaa doonta fiiri. Haddaad qaraabanimo fiirinaysana qaraabo xidhiidhisku meesha waa ku jiraan. Haddii aad karti iyo waxay isla dheeryihiin aad fiirinaysana dhib ma laha. Haddayba kale hunguri roon yihiinoo midna hunguri weyn ood saa ugu badisay, midna uuba nin iska qanacsan yahayoo dadkan kale kenyaankaa wey, midna waaba Soomaaliba. Marka laa maanic, yani cadaalad darro maaha, leanna waa waxaagii xuquuq laguu leeya maaha, xaasas xuquuq kugu le maaha, carruur xuquuq kugu le maaha, hanti guudood hayso oo ummaddii lahayd aad u qaybinaysa maaha, waa waxaad adigu leedahay. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Imaam Bukhaari uu u daliishaday masaladaasi, xadiidkii nebigu dhihi jiray sal lla alay slam, nin baa dad shaqaalaystay ilaa maalinta niskeeda intii laga gaadhay, markaasuu siiyey ujuuradoodii. Haddana qolo kaluu muxuu ahaayey yuu shaqaalaystay ilaa casarkii laga gaadhay, ujuuradoodii buu siiyey. Haddana qoluu yuu shaqaalaystay laga bilaabo maqribkii, waxaan u jeedaa casarkii ilaa maqribkii. Labadii hore wuxuu siiyey wax ka badan buu siiyey, iyagaana ka wakhti gaabnaa. Markaasay ku qabsadeen, maxaa haddee annagaaba ka wakhti dheeraynaya, maxaad u badisa bay dheheen. Wuxuu ku yidhi, war waa waxaygiiye, ma waxayga adigu haysataa? Ya dee waxayga sidaan doonaan u bixinayaa buu ku yidhi. Miihaal weeyo, xadiidku wuxuu tusaale ka yahay yahuud baa Ilaahay xil saaray, muddo dheer bay jireen oo shaqaynayeen, u dhiganta ilaa waagu markuu baryo ilaa duurkii laga gaadho u dhiganta. Ilaahay ujuuradoodii buu siiyey. Nasaara haddana hawl loo dirsaday duhurkii ilaa casarkii wakhtigaasoo kale, iyaguna waqti way ka yara waqti gaabnaa, kuwa hore way ka gaabnaayeen, ayagana ujuuradoodii baa la siiyey. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa wakhti kooban hawl loo dirsaday oo labadii hore ka gaaban, markaasaa ajir labanlaaban la siiyey. Soo ma xadiidkaasaa a'immadu waxay u daliishadaan inaysan dhib lahayn ruuxu dadku shaqaalaysanayo ee isaga shaqaalaha khaas ahaan inuu u kala badiyo mushaaharaadka ictibaaraad isagoo fiirinaya, laa maanica, wax dhiba ma laha. Hadday culimmadu tacliiqinayaan waa u furanta. Fadl.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aasha xigta, nin baa wuxuu leeyahay, laba xaas baan leeyahay, mid markay xaamilo tahay ama ay umusho, midda kale ma iskala joogi karaa intay?
Waa su-aal fiican in raggu ay baqaanoo marka la cabsi geliyo ee qofka muslimka ah nasku uu qalbigiisa taabto. Haddii midi umusho ama ay jiran tahay ama duruuf khaasi jirto, tii kale ma la joogi karaa? Haa, laakiin waa inaad u guddaa maalmihii ay lahayd, waa inaad u guddaa. Nebigu Umu Salamo markuu aroosayay wuxuu ku yidhi, ehelkaaga kuma fududid oo qof agtooda ku fudud ma tihid. Haddaan doono waan garoob bay ahayd, 3 habeen bay lahayd, haddaan doono toddobaan kaaga dhigaya, xaasaskayga iyo ehelkayga kalena waan u gudaya. Haddii marka haweenaydan umushay ee muxuu ahaa cilaaqadii jinsiga ahayd aanay suuroobeyn, inaad kutakale aada la barido isla markaana aada u guddo dhib male insha allah. Laakiin mabiidku waxay culimmadu ka doodaan iyadana, mabiidkuma waxaa keliya uu yahay wixii xiriir gogoleed ku saabsan, mise mabiidku intaa waa ka xeel dheeryahay? Hadday iyadu diiddo ka waran oo tiraahdo ma yeelayo habeenkaygii ha la eg joogo, waa la ag joogaya hadday diiddo. Wallaahu aclam.
Aan ku daro wax yar laakiin waxaan ku dari lahaa horta muhiimaddu islaantaha lala joogo habeenkeeda sidaad ka fahanteen ma aho shaqo in la qabto maaha hawsha. Shaqo ha la qabto ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adugu ama shaqo qabo ama ha qabanin, ha lagu weheshaday meesha joog waay. Sidaa marka la yidhaahdo way jiran tahay iyo waa umul iyo caadaa ku dhacday, ayib, soo wehel uma baahna ya. Marka masalada dhanka ha u fahmina, fahamku hadduu qalloocdo xukumku waa qaldamaya. Qodobka labaad weeye, wayba iska fududahaye waxoogaa intaad iska sasabato, waxoogaa shilimaana siiso, isaamaxdhe sooma way ka tanaasuli kartaa, waxay ka tanaasuli kartaayoo qismadeedoo dhan bay cafin kartaa, qaar ka midana way ku cafin kartaa. Ama hadday diiddo, xadiidkii sheekhu inoo sheegay baad garanaysaanoo nabigeennu sal lla lay slam markuu xanuunsanayey oo weliba uu muxuu ahay wareegi kari la'aa, soo hadda maynu sheekhu inoo sheegin. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin meel kale ma aad aadi karee, dee gurigaan iska joogaya ilaa uu idan iyaga weydiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, qof hadduu cadaalad darraan igu sameeyo ma ka aargudan karaa? Anigana cadaalad darra ma ku samayn karaa? Sheekh, aday kugu socotaa su-aasha.
Aniga wixii fadli iyo ahmiyad aan ku saabsanahay.
Magacaaga kusoo qoray.
Aniga waxaan moodaya wixii fadligii ahmiyadda keliya inaan qaabilsanahay, wixii axkaama culimmada iska lahaa. Anaa qofku qof baa xadgudub ku sameeyey miya?
Qof baa cadaalad darra igula dhaqmay, cadaalad darro igula dhaqmay, marka anigana ma ka aargudan karaa cadaalad darrada ama cadaaladda aargoysiga ma gashaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Maya. Haddii ba la yidhi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, cadaaladdu qofku xaq uu leeyahay oo la siinayo wey. Dulmiguna waa xaquu lahaayoo loo diidayo ama dembi uusan lahayn oo la saarayo.
Qofku dembi unan ahayn oo la saaray iyo xaqu lahaayoo loo diidoo la dhaafiyey waa dulmi. In xaqu lahaa la siiyana waa cadaalad. Qofku dulmigu galay marka aayaddu ka hadlayso jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xuquuqda la leeyahay ma ahane ictidaa iyo waxyeellada uu kuu geystay ood ka goosanaysa wey, ama erey ha noqoto ama ficil naftaada iyo maalkaaga iyo uu ku sameeyey iyo cirdigaaga ha noqoto. Laakiin xuquuqda isagu uu leeyahay, wixii ikhtisaas iyo xoola igaga maqnaay oon ka qaadanayaa dee waa baab. Laakiin qofka xilka iyo mas-uuliyadda haya xuquuqda dadka inuu qaybiyana laga doonayo, xumaata uu qofkan ka tirsanayo, xumaata diin iyo dunyatoona inuu cadaaladda uga tago, u dulmiyo, ugu xadgudbo, xuquuqdiisa meel uga dhaca asal ahaan ma bannaana. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aalaha ay gabdhaha soo qoreen insha Allahu tacaala waxaa laga jawaabi doonaa maalinta Khamiista muxaadaradooda halkan markay ka dhacdo, maalintaas ayaa laga jawaabi doonaa wixii ay gabdhaha kor ka soo qoreen. Su-aasha u dambeyso waa dhowr su-aal oo inta badan su-aalaha isku noocnooc bay ahaayeen. Waxay khuseeyaan rag badan baa waxay weydiinayeen su-aal ah dumarka ay qabaan maalan ba laba xaas ama saddex xaas, hadday kala meel ay degan yihiin, maalan ba midna ay ku nooshahay meel nolosha ay yara qaali tahay, guryaha kirada iyo xayaatada ay yara qaali tahay, meelna ay hooseyso, biilka in loo simo ma laazimba oo midii guryaha qaaliga degneed in biilkeedii la badiyo, tan kale guryaha raqiiska degana maalanbo ay noqoto, ma garanaysaa, markaas in loo simo laazimiya mise qof walbo meesha uu degan yahay loogu qiimeynay? Su-aalo fara badan oo noocaas oo kale ayaa la weydiinaya. Baaraka Allahu fiik.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa tii uu sheekhu ka hadlay, Sheekh Maxamuud sharxay. Waxaa kala duwan cadaaladda iyo simiddu, way kala duwan yihiin. Cadaaladda iyo simiddu marna way isu yimaadaan, marna way kala tagaan, oo marbaa simiddu ay dulmi noqotaa. Mithaal maalan, islaan kuu haysa 10 ilmood iyo mid 5 ilmood kuu haysa, mid walba ma 1000 shilin baad siinay? Ya waa u simhayaa, cadaalad baan samaynayaa, kunkay tani qaata bay qaadanay. Sax maaha, cadaalad maaha. Simiddu markan oo kale waa dulmi. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa basantiga ama nisbada aada middan baahideeda ka dabooshay, tanna baahideeda ka dabool. Meeshay kala degan yihiin iyo dhulkay degan, adiga haddaad kala saartood midna meel tacbaan aad dejiso, midda meel sare aad dejiso, waa dulmi. Laakiin hadday isku mustawo degan yihiin, laakiin meelahay kale magaalooyin kala duwan oo dhul kala duwan degan yihin oo kala qaalisan sidiisaba, guriga aad tan ka bixiso waa inaad taana ka bixiso, haba kala badnaado. Meel kala biil badan bay degan yihiin, nisbada iyo basantiga aad taa ka siiso biilka, nisbadaa mid la eg waa inaad tanna ka siiso. Sidaas daraaddeed mid walba iyo baahideeda iyo inteed ka dabooshay bay ku salaysan tahaye, kuma salaysna waxa loo simo. Cadaaladduna saas maaha. Cadaaladdu waxa weeyaan baahidaa la fiirinayaa, say u kala baahi badan yihiin waa wax loogu kala badiyo. Midda baahida badan waa in wax loo badiyo, laakiin waa inayna dhicin midna inaad baahideeda 100% daboosho, midna aad 50% daboosho, ama 70% ama 60%. Adiga fiiri baahida, yani wax way isu dheelitir, taa unbaa asal ah. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr sheekheena iyo culimmadeena kale dhammaan, Ilaahay khayr ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Mowduucaas caawa si fiican baa nogala shaafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ajri xasanaada naga siiyo. Nadwadii ugu horreysay ee Munadamat Alixsaan ay soo abaabushay, qaybaheedii kalena insha Allahu tacala way ku xigi doonaan fisha mar dhow, waa la iclaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Pageka Ixsaan ay ku leedahay Facebook hala like gareeyo, iyo channelka Facebook, YouTube-ka ay ku leeyihiin. Dhammaan waxaa kala socon doontaan insha Allah wixii nadwaadka kale ee ku xigi doona ee soo socda. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.